Musharax madaxweynaha ee Puntland Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wariyahayaga Cabdulqaadir Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Soo dhoweynta loo sameeyey musharax Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, taasi oo ka dhacday duleedka magaalada Gaalkacyo. Musharax Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa dadweynihii soo dhoweeyey salaan la dhex qaaday. Intaasi kadib ayaa musharaxa loo gelbiyey barxadda weyn ee ku taalla bartamaha magaalada, halkaasi ay ku sugnaayeen shacabweyne aada u tiro badan oo soo dhoweyntiisa isugu soo baxay. Soo dhoweynta kadib waxaa khudbado halkaasi ka jeediyey qaar ka mid ah waxgaradka ka ahaa.
Waxaan rajaynayaa maantay ragga maanta halkaan aan ku soo dhoweynay oo Sayid uu ninka Asad ugu dhallin yar yahay. Waxaan rajaynayaa Asad hadduu ku guulaysto, maadaama asagu uu ku dhashay, waxa la haysta ninka ilaalin doona, wixii maqanna dooni doona inuu noqonayo ayaan rajaynaynaa. Sidaasaan ka doonayna. Qofka hoggaamiyaha waxaa laga rabaa afar arrimood. Wuxuu sheegaa run inay noqdaan, wuxuu ballanqaadaa inay fulaan, wixii loo dhiibo inay ammaan noqdaan, ummadda naseexu noqdaan, ilmihiisa iyo ilmaha uu mas-uulka u yahay inay labada faroodi yihiin.
Waxaan odhanayaa Asad ma ahan musharax, waa madaxweyne. Madaxweyne dhahaya ka daaya musharax, sababtoo ay ku tahay musharaxiin badan baa noo timid, intaan iyo in la-eg iyo in u dhownima isugu soo bannaanbaxday ma jirin. Taageero ballaaran buu gobolkan ku leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa 66da xubnood oo la doortay, odayaashii dadka haddaannu nahay, inay Asad doortaan baannu ka codsanaynaa.
Madaxweyne way lahaayeen. Waxaan intaa ula soconnay socodkaa, socodka hillaac ahaa baa la yidhaahdaa. Hillaacu waa rajo iyo muugaal labadaba waa leeyahay. Waxaanu intaa ula soconnay inaan ninkaan dadka baro, dadku iyagaana baray. Marka annaga macallimiintaan ahayn, macallimiin noqda, iyagaana baray.
Ugu dambeyn musharax Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey bulshaweyntii soo dhoweysay, isagoona sheegay hadduu xilkaasi ku guulaysto inuu xoogga saari doono arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, amniga iyo wixii la halmaalaa.
Waxaan idinla nimid Gaalkacyooy barnaamij siyaasadeed. Waad ogtihiin inaan ahaa ciidan, inaan ka shaqayn jiray amniga, weliba kan Gaalkacyood si fiican inaan uga shaqayn jiray. Labada maamul, Puntland iyo Galmudug, nabada inay ka shaqeeyaan inaan ka shaqayn jiray waa ogtihiin. Maanta waxaan idinla nimid barnaamijkeena siyaasadeed oo igu horrayso nabadgelyada Gaalkacyo. Waxaan ballan qaadaynaa haddaanu xilku ku guulaysanno Gaalkacyo dambe inaan laga qaxin. Waxaan u baahannahay waa nabad, waxaan u baahannahay waa nolol. Waxayna ka doonaynaa haddaan xilku ku guulaysannabi haddii kaleba mar walba inaan u taagannahay difaaca Gaalkacyood. Waa waajib oo laga difaaco Shabaab. Magaalada cidda kuma noola, dadkii wanaagsanaa waa ka carareen, waanu ognahay. Ma waxaad doonaysaan cabsi inaad ku noolaataan? Gaalkacyo cabsi miyaad doonaysaa? Fulaynimo laguma xanto reer Mudugga. Waxaa moodaa haddii la baqayo. Waxaan rajeynayaa insha Allah haddaan xilku ku guulaysto baqdintaa inay baabaado. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa codkiinna inuu shaqeeyo oo idinku aad dadka doorataan. Maanta codkiinna ma shaqaynayo, 66 baa wax dooranaya, laakiin waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaad wax doorataan idinka. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa inaan la dagaalanno musuq maasuqa. Waa ballan, musuq maasuqu waa cadow koowaad aanu leenahay. Gaalkacyo iyo Puntlandba guud ahaan waxay ka dhaqaaqi weyda waxa kow ka ah musuq maasuq. Waanu la dagaalamaynaa, dowladnimo dhab ah baan hirgelinaynaa. Ma ogolaan doono in dowladda hantideeda la iska haysto insha Allah.
Musharax madaxweyne sanada 2019-ka Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa safaro dhulka ku marayey deegaano badan oo ka mid ah gobolada Puntland. Cabdiqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.